Aadan Madoobe waa nin soo halgamay, waa nin halgamaaya ah, waa nin wax og, waa nin maskaxiya ah. Asiga hadalkiisa waa in laga dambeeyaa, wax alla wuxuu dhan waa in laga dambeeyaa, sababtaa nin halgama waaya ninkaas. Haa, cunug yaroo hadda imaade ya oo qabiil lagu keeni oo bees lagu keeni, Aadan Madoobe wax muu sheegi karo.
Xildhibaanada dhahaya muushanaan ka keenaynaa iyo qababac iyo koorankuba nay buuxsami maayo, sababtoo yacni Aadan Madoobe qof dhaanto oo meesha soo istaagayso ma jirto.
Aadan Madoobe macallin u yahay, laakiin wayba inkireenba, ya ma barabaanba, macnaha dad macallinkooda ku booda waaye.
Aadan Madoobe xumaan ma laha, wanaag ma ahane, sababtoo ah laakiin nasiib darada haysta waxa uu yahay waxa uu maamul ayaa xun.
Waxaan ku suganahay bartamaha magaalada Muqdisho. Shacabka magaalada Muqdisho oo aan codbaahiyaha Dalsan TV la dhex qaadnay ayaa waxa ay ka hadleen maalmihii ugu dambeeyey buuqa ka dhex jiray golaha shacabka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Dadka aan la kulannay waxay isugu jireen dad khabiiro, odayaal ah iyo sidoo kale dhallinyaro. Waxaana ka wareysanay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan buuqii iyo foodadii maalmihii ugu dambeysay ka dhex socotay golaha shacabka. Qaarkood waxa ay sheegeen in xildhibaanada golaha shacabka iyagoo shacabkii matala inaysan wanaagsaneyn inay u dhaqmaan si aanan qurux badnayn runtii, oo gudaha golaha shacabka oo ka dhex dhaco dagaal iyo buuq iyo fowdo. Dhanka kale waxay ka hadleen guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ee ugu baaqeen inuu xakameeyo buuqa xildhibaanada. Waxayna sidoo kale sheegeen in guddoomiye Aadan Madoobe uu yahay mas-uul laba teeram soo qabtay, laba xil, iyo sidoo kale mas-uul ku soo shaqeeyey duruufo adag oo dalka ka jiray. Waxayna sidoo kale xildhibaanadu ugu digeen in ay ka digtoonaadaan arrimahaas maadaama ay yihiin mas-uuliyiin.
Markuu in badan waaye arag u soo ahaa ninkaas, waa nin yacni Soomaaliya in badan waaye arag u soo ahaa, shaqooyin fara badan ka soo qabtay, waa nin yacni xog ogaala, waana ninka maanta mudnaa in loo dhiibo inuu aqalka sare baarlamaanka gudoomiye uu ka noqdo. Weliba anigu waxaan leeyahay xildhibaanada dhahaya muushanaan ka keenaynaa iyo qababac iyo koorankuba nay buuxsami maayo, sababtoo yacni Aadan Madoobe qof dhaanto oo meesha soo istaagayso ma jirto. Maxaa la keena cunug usbuura oo baasha meel u kaxeeya aan aqaanin? Aadan Madoobe waa nin waxgarada, waa nin in badan arrimaha Soomaaliya ku soo dhex jiray, waa nin inay kubisibid nin kale maslaxada Soomaaliya halka ay taagan tahay iyo sidii la iskugu wadaa, waa nin yaqaan.
Gudoomiyaha mas'uul waaye Aadan Madoobe, xaq waxaa u leeyahay inuu manage gareeyo waxa meesha ka socda, iyagaana doorteen, sharcid ku qasabtay ma laha. Saa daraaddeed hadday xishooni waayaan, waxaa ugu baaqayaa maamulka baarlamaanka inuu tallaabo waafaqsan xeerka dastuurka uu ka qaado, insha Allahu tacaala. Gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe anigu waxaan dhihi karaa waa nin degan, waa nin wanaagsan, haba la duro heerka aqoontiisa hala duro, laakiin qofka in ku filan hadda uu wax ku maamulo oo khibrad ah waa uu leeyahay. Waa nin keliya ee laba teeran baarlamaanka ku soo laabtay waaye. Bini aadamna hadal iyo gaf waa uu ka dhici karaa, wuuna ka toobadkeeni karaa. Aadan Madoobe xumaan ma laha, wanaag ma ahane, sababtoo ah laakiin nasiib darada haysta waxa uu yahay waxa uu maamulo ayaa xun.
Masala ya ninkii wax onay wax rabo si tartiib ah ya mas'uul ah ya lisdhaadhigay, laakiin fooda miiska gada gada iyo koob ma aha kaas.
Aadan Madoobe waa nin soo halgamay, waa nin halgamaaya ah, waa nin wax og, waa nin maskaxiya ah. Asiga hadalkiisa waa in laga dambeeyaa, wax alla wuxuu dhan waa in laga dambeeyaa, sababtaa nin halgama waaya ninkaas. Haa, cunug yaroo hadda imaade ya oo qabiil lagu keeni oo bees lagu keeni, Aadan Madoobe wax muu sheegi karo. Runtaanaan ii sheegayo, Aadan Madoobe waa nin qabiyo ah, waa nin maskaxiya ah, waa nin halgamaaya ah, waa nin oo macnaha oo wax kasta yaqaan. Ninkaasaa laga dambeeyo. Haddii ka dambeeyeyseen, war annaga shicibaa nahay, beenta naga dhaafa, runta noo sheega. Wax ma qaawan karno, wax ma maamuli karno, shicibey imaada, maamulkiina qabsadana dhaha. Waa maamulinayna, annagaa maamulinayno.
Ya baarlamaanka in ninkaas inuu Aadan Madoobe macallin u yahay, laakiin wayba inkireenba, ya ma barabaanba, macnaha dad macallinkooda ku booda waaye. Marka waxaa waa iyaga dhanba macnaha waa kaasa waa aragtay umaleyna xildhibaanada qaar oo macnaha oo say doonaan u hadlaan, say doonaan dad u aflagaadiyaan.
Yulo Shaakir, Dalsan TV, bartamaha magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.